والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. وإنه لمن دواعي السرور أن نرحب فضيلة المشايخ لجنة تحكيم هذه الدورة، الدورة الثامنة لمسابقة القارئ الجامع للقراءات، أن نرحبهم في مدينة هرجيسة، مدينة العلم والعلماء، فجزاهم الله خيرا عما يقدمونه لخدمة كتاب الله سبحانه وتعالى. وإن شاء الله تعالى ستكون كلمتي قصيرة وتكون باللغة الصومالية بإذن الله تعالى. Walaalayaal, musaabaqat alqaari aljaamic sanadkan waxay noqonaysaa sanadkeedii sideedaad ee aan ku qabanayno magaalada Hargeysa. Bifadli illaahi tacaala, sanadkii ugu horreeyey ardayda ka qayb gashay waxay ahaayeen sideed arday oo keliya. Sideed arday ayay ahaayeen. Waxay soo socotay, sanadkii u dambeysay 70 arday ayaa galay oo sanadkii hore ahaa. Sanadkanna waxaa gelaya 105 arday. Meesha waxaan ka dareemaynaa sanadba sanadka ka dambeeya in cadadka mutasaabiqiinta ay sii badanayaan, oo runtii mushaarakadana ay tahay mushaaraka ee ka adkaanayso sanadba sanadka ka dambeysa. Inta badan musaabaqadan uma baahna tacriifin iyo inaan ka waranno. Hadda waxayba noqotay mid dadka inta badan ay la socdaan oo ay yaqaanaan, laakiin waxaan rabaa keliya inaan tambiihiyo oon xoogga saaro musaabaqada xajmigaas la eg ee muddada soo socotay. Waad dareemi karaysaan culamaa alqiraa'aat fi alcaalam alislaami ay isugu yimaadaan. Hadda haddaan waddamada tiri, waxaan u malaynaya waddan ka maqanba ma laha, ilaa Senegal, ilaa Algeria, ilaa Yemen, ilaa Libiya, ilaa Maraykan, ilaa meel walba culimmadu way ka yimaadeen. Sanadkii hore Shaariqana looga yimid, waxaa laga yimid bilaad Shanqiid. Culummada sanadba sanadka ka dambeeyana way imanayaan biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaa musaabaqada noocaas ah inaan halkan ka sheego dacmigeeda iyo taageeriddeeda inay ku dhisan tahay kambaniyada ama shirkadaha waaweyn ee magaaladan, oo ay ugu horeyso shirkadda Telesom, oo runtii muddo 4 sana, sanadkan ayaa afar u noqonayo, ay musaabaqadan garab taagneed oo ay dacminaysay. Weliba sanadkan dacmigii hore ay bixinayseen ee ka kordhisay, oo markay qiimaysay musaabaqadan iyo xajmiga ay leedahay iyo awoodda ay leedahay iyo saamaynta ay leedahay, u garatay in dacmigii taageeriddii hore taageero kale oo cusub ay ku kordhiso. Fajazaahum Allahu khayran, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale shirkadda Dahabshiil oo iyadana sanadkii labaad noqonayso, runtii dacmi xoogganna ka geysata, ayadana waan u mahad celinaynaa. Xaqiiqatan musaabaqada dacmi kastoo ay hesho, waxaan odhan karnaa waxaa bannaan boosas aad u fara badan. Calaa sabiili almithaal, waa la dareemi karayaa culummo adduunyada laga keenay oo halkan yimid oo 10 maalin ku dhowaad camalka qur'aaniga qabanaayo, iyo arday furuucdooda ah afar farac: faraca qiraa'aadka hablaha, faraca qiraa'aadka inamada, sidoo kale faraca mutuunta oo labada faraca, oo farac walba ama qayb walba la rabo in laga abaalmariyo kaalimo kow, laba, saddex. Haddii la yidhaahdo kaalinta koowaad maxaa la siin lahaa, waxaan is leeyahay musaabaqada dacmigeeda oo dhan kaalinta koowaad keliya ayay ku fiicnaan lahaydba. Maxaa yeelay caalam islaami markaan tagnay musaabaqaadkooda, kaalinta koowaad keliya waxaa laga yaabaa in $60,000, $70,000 lagu abaalmariyo. Annagana musaabaqadeena dhan miisaaniyaddeeda meelahaas kaaga dhowba. Marka si aan caalamka u gaarno oo u tashjiicinno mutasaabiqiinta, Dacmiga waxaa weeyaan in dacmi xooggan iyo taageero fiican musaabaqada lala garab istaago. Musaabaqada cidna uma maqnaa, annagaa isku maqnaa, annagaa isku tashannay, annagaa bilownay. Ilaahay ayaan tala saaranay subxaanahu wa tacaala. Miraheedii faa'iidadeedana waan aragnaa insha Allahu tacaala. Wixii Ilaahay daraaddii loo bilaabo way soconayaan, laakiin qof kastoo ka qayb qaadan kara iyo waa fursad ku soo doonatay khayrkaas inaad qayb ka noqotidna ay tahay in runtii aad kaga faa'iidaysatid barakadaas Qur-aanka iyo ducada culammada iyo ardayda laftirkooda ka farxinteeda in la garab istaago. Intii hore uga qayb qaadato waa mahad celinaynaa, inta dhimanna waxaan ku boorinaynaa in musaabaqadaas xaqiiqatan la garab istaago. Miraheedana kama sheekeynayno. Kolleyba sheekhan Sheekh Ahdal ayaa jooga, asna musaabaqada ka hadli doona. Laakiin 15 sano ka hor, 2007-dii meelaha, magaaladan iyo Afrika qaybahan oo dhan qiraa'aad wax la yidhahdaba lagama aqoon. Maantana qiraa'aadkii alxamdu lilaah miyi magaalaba waa lagu dhigayaa, maraakiistii way badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala inta ka shaqaysay khayr Allah ka siiyo. Waxaa weeyaan inaan arrinkaa isu kaashanno oo isu garab taagno, arrinkaas ayaan xoojinayaa.